Waxaa dhacday magaalada la yidhahdo Badhan ee gobolka Badhan, ciidan baa ka gadooday. Mudane taliye, ciidankii aad xukumaysay ee muwaadiniinta ahaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland tabasho ay tawdeen gar iyo gardarkay doontaan noqdeen, haddana dhiigbax bay ahaayeen. Ummaddii, gobolkii iyo qarankii ma ka raali gelinaysa arrinka?
Maan khaldamay, maan khaldan. Haddaan aaminsanay saas haddii aanu.
Xildhibaan Mustafa Cabdilaahi Khayre oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo maanta hor yimi golaha wakiilada waxa uu weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana uu raaligelin ka siinayo shacabka gobolka Badhan hadal hore uga soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka, kaasi oo ahaa in ciidan halkaasi ka goostay islamarkaana ka godooday ciidanka qaranka Somaliland ay qaranka dhigbax ku ahaayeen.
Waxaa dhacday magaalada la yidhahdo Badhan ee gobolka Badhan, ciidan baa ka gadooday. Waxa weye waynu ognahay siyaasadda dee Somaliland, siyaasad ahaan waxba dee isku tuurtuuri mayno, siyaasadda eriyooyin gaara waynu isla aqaana. Waxaa dhacday ciidan baa gadooday, ciidanka qaranka ka mid ahaa. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu TV-gu soo fadhiistay, uu hadlay, wuxuu yidhi ha iska tagaan buu yidhi, awalba waxa weeye dhiigbaxday qaranka ku ahaayeen. Mudane taliye, ciidankii aad xukumaysay ee muwaadiniinta ahaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland tabasho ay tawdeen gar iyo gardarkay doontaan noqdeen, haddana dhiigbax bay ahaayeen. Ummaddii, gobolkii iyo qarankii ma ka raali gelinaysa arrinka?
Baran arrinta baraneed kelmadda ana ahayn. Waxaan hadda goor idinka hadlayay 300 3000 iyo dheeraad ciidan beeleed ah oo aanan arag baa jira. Kuwaasina hawl baanaan u diran ee waxa weeyaan had daasin baan nuu siin jirnay lacag, gaadiidna waanu siin jirnay, howlgallaa ka geli jiray meesha nalamay geli jirin. Markanay ka tegayaan hawl baa yidhi waxaan war waxaa yeeshaan ila waa kuwan baran ciidamada Puntland ba imanayeen, idiguna degaankiidii weeyaan, hawl kaleba hanoo qabinoo hanala gelinaya degaankiidii aad mushaar ku qaadateen, dee la hawlgaloo qabsada idiguna oo la qabsada. Waxaa la yidhi rasaastii iyo nasiiya raashinkii, rasaastii iyo raashinkii iyo wixii oo dhan waan u miisay, intiiba waa laga wada qaatay. Markii laga qaataba halkaa laga dhaqaaqay. Anuu maan xumayn, mushaar kamaan jarin, waxba iyagoo waxaas u haysta oo waajibaadka iyo wax kastaba aan siiyey ay halkaa iga dhaqaaqeen, iga tegey. Maxaan odhan lahaa kale waaye ninkaan halkaaga deegaankaaga mushaar ku qaado, waxaa doonto qaado, waxa hoo anee degaankaagaasu ka adkoonay ee tiina halkaa ka maray. Aniga waa maan khaldamay, maan khaldan. Haddaan aaminsanay saas haddii aanu qofku degaankiisa markuu joogo dabow Taleex ka soo qaad, ciidan beeleed baa jooga, way ka adkaadeen degaankoogii, degaankoogii way ka adkaadeen. Kama hadlo, Xallin bay joogaan, Taleex bay joogaan, meel kastay joogaan. Hadduu ninku degaanka uu ka degaanka uu joogo iga adag yahay, markaa ninkaasi waxbay taray. Laakiin hadduu ninku degaankiisana ka adkaan waayo, mushaharra uu doonayo, see odhan lahayd idinku?
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.